Dad badan baa laga yaabaa markii muuqaalka gabadha ay daawadaan in markiiba maskaxdoodu ay ku soo dhacdo Sheekh Rusheeye Yare in uu mikrafoon la ag taagan yahay oo jinni iyada ku jira uu ka saarayo. Laakiin sheekadu saas ma ahane. Sideed cunug ninkii ay u dhashay baa gabar kale ka raacay, isla markiina labadii fiile ee maskaxdu ay ku dhaqaaqaysay baa istaabatay. Hawada ayay gabadhii gashay, intuu dayacuna ka dhaqaaqay. Arxan darana oo calool adag ah, sideed cunug gabadhii u dhashay markuu ogaaday inay waalatay, maseer dartii ayuu ka dhaqaaqay. Sidaa ayay gabadhii Soomaaliyeed u dayacantay markaa. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelka Naruura Channel iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska Two, labadaba waa igala socotaan. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal runtii aan isleeyahay wuu ku argagax gelinayaa. Waajib ayay noqotay in muuqaalka bulshada Soomaaliyeed lala wadaago, ninka cadowga ee gabadha Soomaaliyeed nooca u galayna gacan bira lagu soo dhigo, iyadana la garab istaago sidii maskaxdeeda ay dib ugu soo laaban lahayd. Ilaahay baa caafimaadkeeda gacanta ku haya, laakiin gargaarka iyo garab istaagu waa shay muhiim ah. Muuqaalka inaadan ku dheereeya ma doonayo, aniga iyo idinku dib ayaan ka wada sheekaysan doonaa. Nasiib darada qaar ka mid a gabdhaheena Soomaaliyeed haysata iyo calool adeega qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed kuwooda xun ay ku sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ayaa kuu soo baxaya markii aad muuqaalkaa daawato.
Gabarta ninkeeda iyadoo siyeed cunug ku dhashay oo naag la aroosashooday qaadi waa masiirta madaxa ka waalatay. Ma kari iyadoo nool ma duugi kari, waa isku kor baaba'an walaalayaal oo igu soo gaara. Waa dhibaysanahay aniga, waa rafaadi, lugahayga fiirsha kab iguma jirta, ma gada kari.
Allahu akbar.
Laba wiil iyo hal gabaraan dhali. Hal wiil askariyow iga ahay, askarnimo iga dhintay. Hal wiil hortiis iyo ruuxdiis maay, hal goor waa iga waalatay. Wax oo daqar way igu dhufatay, dilaan ku haastay, wax ku baanina ma haysta, dilaa imaceey. Anigii hooyadeed waa ka cabsaa, dad kale ma iisoo dhawahayaan, waa leeskayna fasaxay anigiida. Meeshaan oo ku jirta barxadaasaan ku seexday, magaciisii aan ku ilaaliyay waa dhibtooni. Dilayn igu haysa, way idilay qafta maskaxa ma haysta, dul ii geeda igu dulays. Si oo magaciisii markay oy waalatay ilmaha ou kawati dada oo muslum ah iisoo diri adeeg mobile iisoo diri aa layiri gabartaa duurkay ku jirtaa ee bac ku aruuriyeysa, ma aan duur dhexdiis kasoo bixiy iyadoo coos ku cunayso oo bac aruuri hayso oo ilmaheey aawi dhehaysa, ilmihiina ilaa hadda farmal waay usaanaga haasi. San iyo 5 bilood wiil gacanka ku haay, wiilka kale waa iga dhintay, xabadaa ku dhacay isbitaal iga dhacay, waa tuugay kaas qabriyaan ku ogahay. Tan meeshaana ii taalay, wiilkaygii kalena gacan iguma jiro, inaa dhintay, inaa nool, inaa la qali, inaa la googooy ma sheegi kari. Walaalayaalo, halay soo gargaaro, aniga waa dhibaysanahay, meelaan ku cariirsanay, wax dadkeena cunaya, dadka haddii wax soo waa seexan, waa gaajaysanahay, halay soo gaaro, ani waa rafaadsanahay. Ummadda dadka u gargaaraysa iisoo waa kaadi aan ku dhex jiray, galabkaadii aan dhaqooya, subaxkaadii aan dhaqooya, xaarkaan qaadooyahay, waa isku kor silacsannahay. Gabadha miyir ma hayso, ali wax ku daaweystana aniga soo geersiiyo oo anigana nasasho oon ku hel aaniga bari. Gabartii iyada ku daryeesha oon dhahay oon fiirsahay aan ani daryeelooyahay, haddii oo aniga dhinta qof ii daryeelaysa ma wax ku daaweysta le midigta ii soo saaro oon gabadhaan ku daaweysto walaalayaalo.
Markii ay waalatay uu ogaaday in maskaxdeedu aanay joogin ayuu sideeddii cunugna ka qaatay. Halkii uu baanan lahaa, dhakhtar intuu geeyay la tacaali lahaa, si uun uu ku xaalmarin lahaa oo ku qancin lahaa, intuu sideeddii cunug ka qaatay ayuu gurigii ay joogtay kaga dhex tegay. Bal ninkaa Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadha og inuu gabadha walaasheed a noocaa ku sameeyey ee inta naf ka raadisay hoos seexatay, kuma aysan fikirin miyaa berri ka maalin iyadana inuu mid kale ka raaci doono, oo haddii ay waalato iyadana buulkii uu ku guursaday kaga dhex tegi doono? Ma aanay ku fikirin dabcan. Haddii laakiin ay ku fikiri lahayd, maalintii ay ogaatay in gabadha maskaxdeedu si kale noqotay bay dhihi lahayd, "Waryaa, orod gabadhaada soo daaweyso." Ma aysan dhihine, nolosha ayay sii micaysatay. Laakiin sideeddii cunug Ee gabadhaasu ay ka waalatay intaa la qaada ayada la dul saaray. Wixii ka soo baxa waan sugaynaa. Walaalayaal, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn runtii. Warragow, ma waxaan garan waynay oo maanta naga dhaadhicila gabadha Soomaaliyeed inay la mid tahay gabadha adigu aad dhashoo kale? Ta aad qabtay iska badaaba, garan wayna ilaan moogtay taase. War midda adiga aad dhashay haddii maanta hortaada lagu dhibaateynayo, miyaadan ka damqan lahayn? Hooyadaas Soomaaliyeed waxa ay sheegaysaa halkii ay iyada nafci ka sugi lahayd baa maanta iyada laga sugayaa. Halkii ay maanta ku nasan lahayd gacanta gabadheeda baa iyada la sugayaa maanta. Dhibaatada gabadha ay hooyadaa ku hayso waxaa kaaga sii daran dakharka ay mar walba u geysanayso. Qof maskaxdeedu joogta ma aha, qof maskaxdeedu joogta ma aha. Way waalatay hoo bay tiri. Halkii la doonayo in inta la qabto, Qur'aan la saarto, la dejiyo, dad la isugu yeero, dhakhtar la geeyo oo lasoo daaweeyo, meel deganaansha lagu hayo, halkii la doonayay buu ugu sii daray oo sideeddii cunug ay u dhashay ayuu ka aruursado. Wuxuu yidhi, adigana hortaa, anigana hortay. Gabadhii waxay samaysay sida hadda hooyada warkeeda aa ka maqlayseen, duurka inta gashay bay sidii xoolihii oo kale geedaha iyo caleynta cunaysay. Markaasaa dad gabadhan deris la ahaa hooyada usoo sheegeen oo ay ku yidhaahdeen, gabadhaadii inta waalata bay duurka joogtaa, subaxiina duurkay u fooftaa, habeenkiina gurigeeday usoo hoyataa. Subaxii way baxdaa, duurkaasay tagtaa, caleentay soo cuntaa sidii xoolihii oo kale, habeenkiina buulkii madoobaa bay ku soo hoyataaye, kama warqabtid miya? Hadday hooyadii soo baraarugtay, markaasay gabadhii soo wadatay. Maxay soo wadatay? Qof waalan oo miyirkeeda iyo maskaxdeeda midna aanay joogin. Ilaahay oo qalbigeeda deji oo gabadhaas caafimaadkeeda u soo celiya. War dulmiga laga galaya gabdhaha Soomaaliyeed, dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed maalin walbaaba loo geysanayo, wallaahi waxaad moodaa midba midda kale inay kasii daran tahay, midba midda kale inay kasii daran tahay. Sanadba sanadka uu noo sii dhiibayo in dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mida ragga xun ee Soomaaliyeed ay ku hayaan ay sii ziyaadayso oo ay sii kordhayso. Bal adigu dhan u wad ninka gabadhii sideedda cunug u dhashay, sideed madax, sideed bani aadan nool Soomaali ah bay u dhashay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay. Haddii isagii uu qooqay oo uu isleeyahay midu iguma filna, mid labaad baa raadinayaa, haba kuba oo ha raadiye, gabadhii haddii maskaxdeedu isbedeshay, muxuu u garan waayey inuu daweeyo? Muxuu u garan waayey in maskaxdeeda uu dejiyo? Muxuu u garan waayey inuu xitaa Qur'aan saarto? Muxuu u garan waayey? Halkii intaa laga doonayey buu kasii waalo. Sideeddii cunugna wuxuu yidhi, wartan way waalatay, carruurtay kaalaanaysaa. Sideeddiina uu kasii kaxaystay bul, gabadhii way sii waalatay. Isweydiintu marka waxay tahay, walaalayaal, war ninkan haddii uu qaldamay oo dhibaatada intaa la ee gabadha uu ku sameeyey, war ninka ehelkiisii aaway? Dadkii isaga ka dhashay aaway? Walaaladii isagu aaway? Soo qofku qabiilka ma dhalan oo qabiilka ma soo jeedo. Maxaa loogu daawanayaa dhibaatada gabadha Soomaaliyeed ninkaasi uu ku sameynayo? Maxaa loogu daawanaya? Maxaa looga aamusan yahay? Soomaalinimadii tagtay, islaamnimaha sheegin, bani aadanimo laga soo tag. Waxay isugu soo aruurtay rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicini isku meel ma gasho. Hortaa hor alleh, nin kasta tallaabada ku habboon oo uu isleeyahay waxbaa isaga difaaci kartaa ayuu qaaday, taasoo ah inuu qof dhibaateeyo, isla markaasina uu ka faa'iidaysto duruufta qofkaas ku hareerisay. Qalas hooyadaas sida ay sheegtay, waxay tiri, saddex cunug baan ifka ka dhalay. Wiil waxay tiri askari buu ahaa, uu dhintay, waan soo aasay. Midna nolol iyo geeri midna kuma hayo, meel allale meeshuu jiro ma aqaana. Ta saddexaadna waa tan oo sariirta ii dul saaran oo iyadii u baahan in la hayo, saxaradii laga dhaqo, kaadidii laga dhaqo, jiifkeeda la ilaaliyo, ayadii la qaqabto. Waa qof waalan oo ordaya ilan. Nasiib daradaasa hooyadii Soomaaliyeedna u soo hoyatay. Gabadhii sharafta ay ku bixisay oo ninkaas Soomaaliyeed ay sharafta ku siisay, dhibaatadaasaa ka dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo gabadhan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeedow, qof allaala qofkii muuqaalkan uu soo gaaro oo daawanaya, waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii in maamadaa loo garab istaago. Telefon lambarka qeybta hoose ee commentiga ayaan idinkugu soo dhejinayaa, haddii pageka Facebooka uu yahay iyo haddii YouTube-kan ay tahayba.
Qaybta hoose ee commentigan idinkugu soo dhejinaya biinka teleefonka, lambarka oo saxan iyo maamada magaceeda oo saddexanba qaybta biinka ee hoose ayaan idinkugu soo dhejinayaa. Ilaahay dartii intaan ku garab istaagno gabadhaa yarta ah, qaabkii aan ku caawin lahayn falkeeda aan galno. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, teleefonkaas lacag ha ku dirin adigoo aanan hubin in hooyadaasi gacanta ay ku haysato oo magaceedoo saddexan markii aad weydiiso ay kuu sheegto. Ka hor wax lacaga ha ku dirina, waayo beentu aad bay u tiro badatay. Dad baa dadka noocaas oo kale ka faa'iidaysta. Ka iska hubiya inta aad mucaawanada aad awooddo maamada inaad ku caawiso. Inta aadan u dirin ka hor, fadlan marka hore lambarka wac, hubi qofkii saxda ah inuu yahay, kadibna wixii aad awooddo Ilaahay dartii ku garab istaag oo ku caawi maamadaas. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala meesha aad wax ka soo bixinaysaan wax bedel kheyr qaba Allah idinkugu bedelaya. Maamada iyo gabadha yarta ah aan garab istaagno, sidii caafimaadkeeda aan ugu heli lahayna falkeeda aan galno biidn illahi alkariim. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabinayaa. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.